Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics, insha Allah waxay idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan waqti walba idii tahay iyo dabcan goob walba aad ku sugan tihiin. Kani waa cashirkeenii afaraad ee barashada video editingka, gaar ahaan softwareka loo yaqaano CapCut. Insha Allahu tacaala maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaano yacni cuttingka, yacni habka muuqaalada si guud loo jarjaro, loo habeeyo marka la joogo CapCut. Inagoo markii hore in yaroo concept kasoo qaadanay, laakiin maanta waxaan baran doonaa qeybo kala duwan oo fara badan oo loo yacni jarjaro muuqaalka marka la joogo CapCut. Haddii aad dhegeysan casharadan casharadii ka horeeyay, aad bay kugu muhiim yihiin. Fadlan yacni soo dhegeyso, channelkana kusoo biir insha Allah. Wixii ee faalooyinana qeybta commentiga inugu reeb. Sidoo kale dhammaan ardayda jecel barashada graphic design ee video editingka, akaademiyadda waxay qaadanaysaa fasalo cusub oo lagu bixin doono shahaado diploma. Dhammaanba waxaad nagala soo xiriiri kartaan qeybta yacni descriptionka lambarka WhatsApp-ka yaala, amba qeybta YouTube-kana communityga soo booqo, halkaasi naga soo raac. Aan kusoo noqono muuqaalkeena. Waxay noo socday course-kii video editingka CapCut. Kan waa casharkii afraad, waxaana ku baran doonaa qeybta cuttingka. Haddaba marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa projectgan ayuun baan click siin doonaa, yani projectkii ugu dambeeyaan isticmaalnay ee casharka maanta ku qornaa ayuun baan click siinaynaa. Okay, automatically markaan click siino waxaa noo soo bixi doonaa halkii ugu dambeysay amba isticmaalkii ugu dambeysay uu inoo mareeyay insha Allahu tacaala CapCut. Okay, haddaba sidan markuu kugu soo baxo insha Allahu tacaala waxaynu sameyn doonaa, isticmaali doonaa. Okay, aan idhaahdo, waxaan sameyn doonaa maanta in aynu muuqaalkeena habaysano. Tusaale ahaan oo kale, okay, aan iska dhaho, aan iska delete gareeyo. Waxaan soo gashan doonaa muuqaalkan. Imika waa muuqaal cusub aan soo gashan doonaa insha Allah. Okay, waxaan tegi doonaa marka hore import, kadibna muuqaalka waxaan soo gashan doonaa dabcan diyaaradda, kadibna waxaan odhan doonaa open baan odhan doonaa. Okay, sidoo kale waxaan tegi doonaa qeybtan muuqaalkeenii hore, isagana waan dooran doonaa, kadibna waan soo drop gareyn doonaa, waxaana keeni doonaa qeybta timeline. Okay, haddaba maanta waxaynu baran doonaa habka muuqaalada loo habaysto. Ugu horeyn haddii spaceka, yani qeybtan spacekan timeline hadduu kugu yaryahay barxadani muuqaalkaaga si aad u edit garayso, qeybtan baad iman doontaa. Halkan meenaysa pluska, qeybta pluskaad yaro wadi, muuqaalkaaga waa la yaro weyneyn doonaa. Okay, haddaba waxaan rabnaa in muuqaalkeena aynu soo gashano. Okay, ugu horeyn waxaan tegi doonaa halkan ayaynu, waxaan tusaale ahaan oo kale muuqaal yaroo vlog oo kale ka dhigi doonaa. Marka markaan muuqaalkeeni play aan idhaahno, waa magaaladii. Marka muuqaalkii uu sidaa yahay, muuqaalkii ilaa meesha uu socdo, uu hadda sidaasi uu fooqaa yar agtiisa aynu marayno, yacni shaashada yar halkaa markaynu marayno, waxaynu rabnaa inaan cutting ku sameyno. Marka hore waxaan tegi jirnay ishaa yar, kadibna waxaan tegi jirnay qeybtan, kadibna automatically waxaan ku sameyn jirnay cutting. Laakiin mid ka fudud baan ku hayaa. Hadda qeybta aan istaajiyey oo uu igu taagan tahay aniga, muxuu ahay, arrowkaygaasi igu taagan yahay, ayuun baan taabanayaa qeybta halkan. Kadibna waxa ku amba shortcut waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano Control B. Control iyo B waan isticmaali karaya, laakiin waa labadan falaadhood oo u taagan doona cutting u taagan baan taabanaya. Automatically halkaasi marka aan taabto, waxaan sameyn doonaa in muuqaalkeenii aan intaasi aan yaro durkiyo, marka ilaa meelahaasan ka dhigaya. Okay, laakiin awal hore inta la durkiyo ayaan soo dhex dhigan jirnay muuqaal kale, laakiin sidaasi sameyn maayo. Anigoon durkin ayuun baan muuqaal kale ku dul isticmaali doonaa. Okay, haddana waxaan rabaa inaan haddana intaa yaro durkiyo ilaa meelaha, haddana aan cutting ku sameeyo. Keliyaata halkan baan taabanaya Control B amba halkan. Okay, iminka waxaan soo gashan doonaa diyaaradan ayaan soo gashan doonaa. Okay, ugu horeyn waxaan sameyn doonaa diyaaradda ayaan soo move gareynayaa, waxaan keeni doonaa qeybtan sare. Okay, qeybtan sare marka aan keeno diyaaradda, iminka cod baa la socda muuqaalka diyaaradda, oo tusaale ahaan oo kale iminka haddii aan play yidhaahdo, bal waad la socon doontaaye, waxaa saaran cod baa saaran. Marka codkaasaan rabaa inaan muuqaalkeena aynu ka jarno oo aynu muxuu haye bilaa cod ka dhigno. Sidee baan uga dhigi kar doonaa? Marka koowaad waxaan dooranaynaa muuqaalka diyaaradda, kadibna right click baan odhanaynaa. Okay, intaasoo keliya tan isticmaali doonaa. Okay, marka hore muuqaalka diyaaradda dooranaysaa ardayow, kadibna right click baa odhanaysaa, kadibna waxaad dooran doontaa halkan waxaa kuugu qornaan doontaa qeyb dhan loo yaqaano yacni audio, waxaweye amba Control Shift S baad isticmaali kartaa, amba waa separate audio ayaa kuugu qoran, kadibna click baad siin doontaa.
Automatically waxaa la kala saari doonaa muuqaalkii iyo codkii. Waxaad aragtaa in codkii halkaa hoose la geeyey, muuqaalkiina halkan sare. Marka iminka codka isaga uma baahnin. Okay, keliyaata codka waan dooranaynaa, kadibna delete baan odhanaynaa codkoo keliyaata. Marka codka kala saaris waxaan kuli ardayow Control iyo Z aan idhaahdo. Okay, right click baad odhanaysaa, kadibna waxaad dooran doontaa qeybtaas ku qoran tahay Separate and Audio, Separate Audio ay dooran doontaa. Kadib automatically codkii halkan hoose la geenaya. Codkan aan doorto, kadibna delete aan idhaahdo. Very simple, muuqaalkii codkood kala saaraysaa. Haddaba waxaan rabaa marka meelaha diyaaraddu ii marayso, muuqaalka diyaaraddu, inaan isagana cutting ku sameeyo. Okay, intan hore aan doorto, uma baahni, aan iska delete gareeyo. Okay, kadib waan dooranayaa intan hore, kadibna waxaan taaban doonaa delete, amba calaamada halkan ee ii taala magaceedu tahay delete ayaan baan taabanayaa. Automatically saasaa laiga remove gareeyay. Waxaan soo qaadi doonaa muuqaalkayga, waxaan rabaa inaan halkaasi aan dhigo. Waxaan rabaa marka halkan, yacniyay, bartaa muuqaalkeena marka uu marayo inay ay diyaaraddu soo gasho, aan play idhaahdo. Iminka waa magaaladii baana la tusayaa. Kadib marka bartaa marayo waana diyaaraddu soo gashaa. Haddana marka uu sii baxayo muuqaalkii waa inay magaaladii kusoo noqotaa. Very simple, wakaa. Okay, inaad si fiican ii fahanteen baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka cuttingka, habka cuttingno fara badan kolay muuqaalo fara badan markaan aan daadaawan doono insha Allah, aan design gareyn doono, aan edit gareyn doono, mar walba editku inoola socda. Laakiin kani waa edit yaroo fudud aad ku edit gareysan doonto markaad joogto CapCut. Waa laba hab. Marka koobaad waxaad tegi doontaa qeybtan, oo haddaan imika qeybtan doorto, waxay la socda waa mastarad yar amba cabir yar baa ila socota. Okay, haddii kalena waxaad tegi doontaa qeybtan sidoo kale, amba waxaad adeegsan doontaa keyboardka Control iyo B. Okay, muuqaalka yar imika waxaan sameysanay jarjaran aan isdul dhignay oo dee aynu habaysanay. Insha Allahu tacaala waynaayo cashirkan cashriga ku xiga oo aynu ku baran doonaa isagana qeybo kale oo muhiima. Haddii aad muxuu ahaaye aada la socoto cashirkan, wax badan baad insha Allahu tacaala faa'iidi doontaa. Maalin walbana kolba in yar oo muhiima ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana channelka subscribe noo saara insha Allah. Aad baad mahadsantihi.